Somaliland maanta god madow bay kusii socota, waa hubaal weeye. Godkaa madow ay kusii socoto badbaadadeedu inay tahay in lagu soo celiyo oo mugdigaa laga soo saaro oo la keeno halkii ummaddu wixii ay u samaysatay iyo halkii ummaddu ay ku wadaagi lahayd dib loogu soo celiyo. Waxaynu u samaysanay, waxaanu shirka u qabanay taa weeye. Waa muuqataa, idinkaa og, cid walibana waa og tahay. Sidaana Somaliland ku noqon mayso, cidda xilka haysaana xil ku hayn mayso. Waxaanu fariinta leenahay oo tiinana idinkuna aanugu tidhaahdeen oo nagala midtiin, aynu u diraynaa inay u dhaganuglaadaan Somaliland wada lahaanshaheedii iyo wadaaggeedii, taladeeda iyo tamarteeda iyo wax kastoo la xidhiidha in lagu soo celiyo oo mid la wada leeyahay oo loo sameeyey gees ilaa gees ay timaado. Waxaan hadalka ku urayadoo warmurtiyeedkaygii uu ku jiray xaqiiqada dhabteedu waxay anigu 60 habeen baan joogay Ceelafweyn iyo wafti badan oo ila socday. Waxaa xaqiiqaa wixii dowladdii maalin berigaa joogtayna inaanay daacad ka ahayn, inay dabada ka riixaysa iyadu sii hurinaysa, ta maanta joogtaana inaanay weli daacad ka noqon.